Soonku wuxuu leeyahay laba rukni buu leeyahay. Labadaa rukni mid waxa weeyaan waa niyada, midna waa in qofku uu wixii soonka burinayay ka joogsado waagu markuu dilaaco ilaa iyo intuu gabalku ka dhacayo. Labadaa rukni bay iyo soonku leeyahay. Rukniga koowaad baan markaa wax ka tilmaamay insha Allahu tacaala, oo ah niyada. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa farqi markaa u dhaxeeya ikhlaaska iyo niyada, oo laga yaabo dadku inay isya dhexgeliyaan, waana arrin muhima oo aad in loogu baraarugo u baahan. Soonku wuxuu u baahan yahay niyu u baahan yahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Qofka aanan soonka ku baryin oon habeennimada niyoonin soon male buu nebigu yihi sal allahu alay wasalam. Waxaa laynaga rabaa habeen kasta oo habeenada Ramadaan ka mid ah inaan soonka niyoonno. Qayb uun habeenka ka mid a in soonku niyada uu qalbigaaga kusoo dhaco. Uma baahno waqti gaara, uma baahno inaad si gaara aad intood u fadhiisato aad waa niyoonayaa tidhaahdo. Inuu qalbigaaga kusoo dhacood xasuusan tahay berri inay soon tahay baa muhima. Haddii aad markaa dee suxuurato, waad niyooto, waxaad u suxuuranaysa waa niyo, waa soonkaad soomaysaad u suxuuratay. Haddaad suxuurtii soo iibsato, haddii aad maalan moobilkaaga ku buuxsato, waad niyootay. Waxaa la rabaa habeen kasta in la niyoodo. Ma ku filan tahay bisha Ramadaan bilowgeeda inaan niyoonno? May nagaga filan tahay 29-ka maalmood ama 30-ka maalmood? Maya, kuma fillo. Culimada qaarkood baa qaba inay ku filan tahay, laakiin sida raajixa ah kuma fillo. Habeen kastaa la rabaa, waayo bishan Ramadaan ee barakaysan waa 30 maalmood ama waa 29 hadday bishu dhimanto. Maalin kasta oo bisha Ramadaan ka mid ihina waa cibaado gaar ah, iskuma xidhno. Mathalan soonka maanta aan soomannahay dee waa soon maantuu u gaar yahay. Hadduu maanta soonku inaga buro, soonkii shalay inagama burinayo, soonka berrina inagama burinayo. Waa maalin gaara, waa cibaado mutakarira yidhahdaan culimmadu, waa cibaado soo noqnoqonaysa. Marka dee niyay u baahan tahay, habeen kasta in la niyoodo ayay u baahan tahay. Niyadaasi markaa waa niyatu tamyiiz. Niyadaa laba u kala baxda, niyatu taqarub iyo niyatu tamyiiz. Niyatu tamyiiz waxa weeye waxaa lagu kala soocaa caadada iyo cibaadada ayaa lagu kala soocaa. Oo caadada cibaadada waxaa laga soocaa niyo. Mathalan dee qofku markuu cuntada iska daayo waxaa la odhanayaa wuu soomay. Xagga luqada carabiga saama cani tacaam baa la odhanaya, ama saama cani sharaab ayaa la odhanaya. Hadduu hadalka iska daayana waxaa la yidhahdaa saama cani alkalaam baa la yidhahdaa. Marka haddii uu qofku cuntadii caad ahaan u daayo iyo hadduu cibaade ahaan u daayo, maxaa lagu kala saarayaa? Niyo. Waa inaad niyooto markaa inaad berri aad soomayso soonkii faralka ahaa ee Ilaahay kugu addoonsaday, inaad niyada ku qabato weeye. Niyada waxaa la yidhaha niyatu tamyiiz. Marka waxay kala soocaysaa cibaadada iyo caadada. Waxaa kaloo kala socdaa cibaadaadka isku eg eg laftoodana waa lagu kala soocaa. Oo iminka salaad waxaan tukanay duhur baan tukanno afar ragcadooda. Waxaa laynaga rabaa inaan salaadaa duhur aan niyoonno, inaan salaad tukanayno ee farala oo duhura weliba waa inaad niyooto. Marka salaad farala inaad niyooto dee waxay ka soocaysaa salaadii sunnihii oo duhura. Marka salaadii casar iyo salaadii cishaaye iyo ilaan iyaguba waa afar ragcadoode. Marka waa inaad salaad duhur niyooto oo farala, waa inaad salaad farala niyooto oo duhura inaad tukanayso, waa inaad niyooto. Marka niyadaasi waxaa lagu kala soocayaa cibaadada iyo caadada. Waxaa kaloo lagu kala soocaa cibaadaadka isku eg eg ayaa lagu kala soocayaa, faralkii iyo sunnihii baa lagu kala soocayaa. Waxaa jirta niyatu taqarub oo muhima inaan ogaanana ay laga maarmaan tahay, cibaadada aqbalitaankeeduna ay ku xidhan tahay. Waxaa farqi u dhexeeya cibaadada asixitaankeeda iyo aqbalitaankeeda. Cibaadadu waxay ku asaxdaa shuruuddeeda in la helo iyo arkaanteeda in la helo. Cibaadadu way ku asaxdaa, cibaado saxiixay noqonaysaa.
Laakiin cibaadadan saxiixa ah ee asaxday ee shuruuddeedii arkaanteedii la helay, Ilaahay ma aqbalay, waa shay kale, waa arrin kale oo muhima wey. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Maxay u baahan tahay aqbalitaanku? Ikhlaas bay u baahan tahay, ikhlaas bay u baahan tahay, niyatu taqarub bay u baahan tahay. Adigoo niyooday inaad berri soomayso soonkii faralka ahaa, waa inaad niyeysan tahay inaad Alla dartii u soomayso berri, inaad Alla dartii u soomayso, waajib Ilaahay au ku saaray dartii waa inaad u soomayso. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Waxtisaaban waa inaad Ilaahay ajir kaga doonayso. Laakiin haddaad u soonto soonkii shuruuddiisii waad dhammaystirtay iyo arkaantiiba, laakiin niyadaada waxa ku jirta dadka dhinac u raac, dadka ha ka hadhin, waa lagu ceebayni, waxaad cunto heli maysid ayaad u soontay. Markaa dee ikhlaaskiibaa kaa maqan. Waa laga yaabaa soonkaa inaad shuruuddiisii iyo arkaantiisii la timiday, laakiin ayna alikhlaas? Ikhlaaskii aaway? Daacadnimadii inaad Ilaahay dartii aad u soonto, waana waxa cibaadada lagu aqbalo weeye. Sharciguna aada u adkeeyey, Ilaahayna leeyahay: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah ee niyadooda wanaajiya, niyadooda wanaajiya. Haddaba ikhlaaskaasi waa camal aad iyo aad u adag, aad buu adag yahay. Marka waxaa la rabaa inuu qofku naftiisa baro oo uu ku rabeeyo, ku barbaariyo, naftiisa ku layliyo inuu camalka Ilaahay dartii u sameeyo, isagoonan cidna kaga rabin abaal, cidna aan kaga rabin magac, cidna aan kaga rabin maamuus, cidna aanan kaga rabin wax kale aan kaga doonayn, laakiin Ilaahay keliya ku raaligelinaya, Ilaahay keliya ku raaligelinaya. Waa arrin adag weeye. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala xadiidu lqudsiga: yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, asiyaamu lii wa ana ajzii bih. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala xadiidu lqudsiga, qofka saa'imkii soonkiisa markuu sooman yahay wuxuu ka tegay cuntadiisii iyo cabbitaankiisii iyo shahwadiisii, wixii naftiisa ay jeclayd, min ajli, aniga dartay. Ikhlaasku waa kaa markaa, min ajli. Qofka Ilaahay soonkiisa uu ka abaalmarinayo oo abaalka Ilaahay uu siinayo ballaaran, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, si xisaab la'aana kuwa Ilaahay u abaalmarinaya waa kuwa Alle dartii u soomay weeye. Yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Markaas buu Rabbi yidhi: asiyaamu lii, soonka anaa leh, wa ana ajzii bih, anaana ka abaalmarinaya. Macnaha abaalka Ilaahay au soon qofka saa'imka ah een Ilaahay au siinayo ee Ilaahay dartii u soomay abaal la qiyaasi kara maaha. Waana sirta soonka ku jirta. Soonku waa sir Ilaahay iyo addoonka u dhaxaysa. Cibaadaadka kale waxa soo gala badanka riyaa iyo ayaa soo gala ficilkooda, laakiin soonka ficilkiisa ma soo galo. Cibaadaadka kale ficilkooda riyaa baa soo gali kara, waa la arkayaa, waa la arkayaa. Oo salaadda markaan tukanayno dee jamac iyo jamacaad baan ku tukanaynaa, hebel iyo hebel iyo hebel baa masaajidka joogo salaaddii tukanaya, waan arkaynaa. Xajka marka la xajiyayo tigidhkii baad goosanaysaa, xafiiskaad tegaysaa, lacagtii baad bixinaysaa, bil dhan baad maqan tahay, hebel waa xaaji, soo dhoweeye. Haddaad seke bixinayso waa la arkayaa sekadii, laakiin soonka ficilkiisa halkuu ka soo galayaa riyaagu? Ma soo galayo. Haddaad Ilaahay dartii u soontay, Ilaahay adiga unbuu naga dhexeeyaa, cid kale ogi ma jirto. Dadka halkan fadhiya waxaa ka mid a dad cudurdaar leh oo aan soomin oo masaajidka fadhiya, qof garanayana ma jiro. Qof garanaya oo qofkaa odhanaya waa hebel ma jiro. Waana qof haadira oo soo aanan soomanayn oo masaajidka fadhiyo cudurdaar leh, qof odhanaya hebel ma soomanana ma jiro. Adigoo cunto soo cunay oo soo dhergay ayaa dadka waxaad ku odhan kartaa waan soomanay, qofna kuma odhan kara ma soomanid. Marka adoo qarsan karaya cuntadii iyo cabbitaankii, maxaad cuntada u daysay oo maxaad cabbitaanka u daysay? Soo Ilaahay dartii maaha. Abaalka Ilaahay uu ku siinaya markaa abaal weyn wey, abaal weyn wey. Soonka wuxuu soo galaa riyaagu, wuxuu ka soo galaa qowlku ka soo galaa, qowlka adoo ka sheekeeya oo yidhaahda waan soomanahay, waan soom badanahay, maanta waan soomay, adigoo saa yidhaha. Saa darteed dadkii wan wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa Iyadoo soonku uu qarsoon yahay, soonka sunnaha xataa way qarsan jireen. Imaamkii weynaa la odhan jiray Daawuud ibnu Abi Hind oo culimmadii qarnigii labaad ahaa ayaa waxaa la yidhi 40 sano ayuu soonka sunnaha ah awaday. Soon sunno ah ayuu isdabageliyey 40 sano. Iska dhaaf cid kale, may ogaanin qoyskiisu, may ogaanin qoyskiisu xataa may ogaanin. Wuxuu samayn jiray mar alla markuu guriga ka baxayo, dhar luu ahaayo suufka iyo xariirtii waxbuu iibin jiray. Markuu guriga ka sii baxayo ayuu qado sii qaadan jiray, qado ayuu sii qaadan jiray, si uu markaa u moodsiiyo qoyskii inuu qadaynayo, dee iska faadir yaho auna soomanayn. Qaduu sii qaadan jiray. Markuu xaggii shaqada u kaco suuqa tegana, wuxuu u qaybin jiray dadka fuqarada iyo dadka masaakiinta ayuu u kala qaybin jiray. Cidina ma ogaan jirin, xataa qoyskiisu may ogaanin inuu sooman yahay. Waa soonkii sunnaha ahaa. Waxa weeye, muxuu ugu dadaalaya arrintaas? Waxa weeyaan inaan la ogaanin inuu soom badan yahay, oo hadhow la yidhaahdo waa sawaam, waa nin soom badan, oo markaa quruura uu ku dhaco oo naftiisu ay isla weynaato oo riya uu soo galo ayuu intaa ka baqaya. Caliy ibnu Alxusein Zayn alcaabidiin, nebigu calayhi salaatu wasalaam awowga u ahaa, ayaa waxa weeye nin cibaado badan buu ahaa oo aada u ikhlaas badan, Zayn alcaabidiin. Waxaa la yidhi habeen kasta wuxuu qaadi jiray kiish buu qaadi jiray oo tunka ku qaadi jiray raashina, markaasuu u qaybin jiray dadka masaakiinta iyo dadka fuqarada. Habeenkii markuu dhulku madoobaado ayuu tunka ku qaadi jiray, inta asxaabtiisa iyo qaraabada iyo xertiisa iyo inta ma odhanaynay qaada, isagaa tunka ku qaadayay. Markaasuu u qaybin jiray masaakiinta iyo fuqarada. Marka cidina ma ogeyn. Goormaa la ogaaday? Waxaa la odhan jiray un masaakiinta waxaa loo qaybiyaa raashin unbaa la odhan jiray. Intuu isqariyo isagu u qaybiyo unbaa la odhan jiray masaakiinta raashin baa habeenkii loo qaybiyaa. Markii uu dhintay, markuu dhintay ayaa dadkii meydhayay waxay arkeen halkaa tunkiisa garabka oo madoobaaday oo adkaaday oo kaatun adag noqday. Markaas baa waxay yidhahdeen, war maxaa dhacay, maxaa ku dhacay intanaa madoobaatay Zayn alcaabidiin Cali bn Xusein? Markaas baa looga warramay qisadii. Dad gaarahoo ogaa ayaa waxay yidhahdeen habeenkii ayuu tunka ku qaadi jiray raashin, markaasuu masaakiinta iyo fuqarada ayuu u qaybin jiray. Muxuu qarinayay marka? Wuxuu qarinayay camalkiisan inuu qarsado, Ilaahay dartii buu camalka u samaynayay. Marka duruusta qiimaha badan ee bishan Ramadaan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah inaad camal Ilaahay dartii u samayso. Waa laga yaabaa qofku inuu idhaahdo se yani way nagu adag tahay innaga. Qofku wuxuu odhanaya, maxaa qofkan ka soo galaya, muxuu ka helayaa, maxaa ugu jira? Sidaa darteed hadduu arko wadaad masaajid ka hadlaya ama dad diinta Ilaahay dacwada Ilaahay ka shaqaynaya ama dad danaha guud waxa weeyaan u taagan oo u heelan oo dadka ku dhiirigelinaya oo u socda, waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay idhaahdaan, maxaa ugu jira, ma dan baa ugu jirta, talo halkaa imsaa ugu jirta, ma qandaraas buu soo qaatay, ma qandaraas buu soo qaatay, ayaa wax ku siiyey. Waxa weeyaan walaalayaal, waa inaan nafaheenna ku rabayno oo aan ku laylino inaan Ilaahay dartii shaqo u qabanno. Camal zaa'id oo dheeraada ood Ilaahay dartii u qabato waa inuu jiro, ood Ilaahay un abaal kaga doonaysa, cid kalood kaga doonaysaa ayna jirin. Islaaxa dadka la islaaxinayo, ee dadka dhex laysku keenayo, la heshiisiinayo, waa camal wanaagsan, laakiin niyadaada wanaaji, niyadaada wanaaji. Odayada iyo dadka ka shaqeeya had iyo jeer guurtida, cuqaasha, dadka samadoonnada ah ee wanaagga ka shaqaynaya ee dadka isku keenaya, waa camal wanaagsan, waa camal aad iyo aad u khayr badan. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waa shaqo wanaagsan, laakiin niyada wanaaji si Ilaahay subxaana wa tacaala abaal weyn iyo ajir ballaadhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga siiyo. Sadaqadaad la baxayso si qarsoodi a u bixi intaad awooddo. Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu ka warramay toddoba Ilaahay u hadhayn doono maalinta qiyaame, maalinta harkiisa mooyaane har kale jirin. Waxaa ka mid ahaa warajulun tasadaqa bisadaqa fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Toddobada Ilaahay u hadhaynaya waxaa ka mid ah qof sadaqa la baxay oo sadaqadaana si qarsoodiya u bixiyey, Si yacni ay dadku aynan ogeyn oo qarsoodi ah ayuu u bixiyey, ilaa gacantiisa bidix ay ogaan weyday midigtiisa waxay bixinayso. Yacni sida u qariyey, gacantiisa bidix ayna ogaan gacantiisa midig waxay bixiso. Waxaa suurtagala qofku inuu wax la baxo, laakiin uu ka sheekeeyo: hebel gallad baan ku leehay, gacan baan ku leehay, ninka sidaa u hadlaaya waxbaan siiyey, iyo waxa la midkaa inuu qofku yidhaahdo. Dee camalkii aad samaysay wanaagsanaa hodiga iska kharibay, hodiga adigu iska baabi'iyey, hodiga riyaa iyo soo geliyey ee ka sheekeeyey wixii wanaagsanaa aad qabatay. Waxaad Ilaahay dartii u samaysay aad qabato waxa weeyaan ka sheekayn. Haddaad dadka ku dhiirigelinayso sadaqada, waa sax. In tubdu sadaqaati fa nicima hi, wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Haddaad sadaqada dadka lagu dhiirigelinayo ood leeyahay maalan yabooha lacag lagu yaboohayo, aad leedahay dadka u horseed oo anigu intaabaan bixiyey, si ay dadku kugu daydaan oo niyadaadu sidaa tahay, waa wax wanaagsan. Laakiin inaad qarsooni u bixiso, qarsoonaad u bixiso ayaa ka sii wanaagsan. A'immadii waaweynaa, Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala, waxaa laga wariyey Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: wadidtu low tacallama annaasu hada alcilma walaa yunsabu ilaya minhu shay. Waxaan jecelahay, buu yidhi, cilmigaas waa kutubtii au qoray ee au alifay iyo qawaaciddii au dejay ee shareecada ee dadku ku intifaaceen. Wuxuu yidhi cilmigaa waxaan jecelahay, cilmigaa in la barto oo la fahmo ayaan jecelahay, buu yidhi, oo aniga aanan wax ka mida aan la ii tiirinin. Imaamu Shaafici baa yidhi, Shaafici baa sidaa yidhi, qaacidadan Imaamu Shaafici baa dejiyey, Imaamu Shaafici baa masaladan sidaa u sharxay, Imaamu Shaafici baa sidaa uga jawaabay, aanan lay odhanin, laakiin dadku xaqa ay ogaadaan oo ay fahmaan ayaan jecelahay buui. Qasadkaygu waxa weeye dadku inay diinta fahmaan, inay diinta bartaan, inay xalaasha iyo xaaraanta kala gartaan, xaqa Ilaahay ku leeyahay inay fahmaan. Qasadkaygu waa kaas buui. Waxaan jecelahay markaa dadku inay kutubta iyo cilmigaa fahmaan oo ay bartaan, oo aniga aan xaraf ka mida aan la ii celinin, la ii soo tiirinin, oon la odhanin hebel baa yidhi. Niyadu waa arrin adag. Niyadu waa maxay baa la yidhi? Ikhlaasku waxa weeye waa hawl adag. Imaam weyn oo aimada ka mid a, Fudayl ibnu Ciyaad la ydhaha, baa wuxuu yidhi: tarku lcamali liajli nnaasi riyaa, wa ficlu lcamali liajli nnaasi shirkun, walikhlaasu an yucaafiyaka Allaahu minhuma. Wuxuu yidhi haddaad camal u samayso, camal haddaad u samayso dadka dartood, waa shirki buui. Haddaad camal dayso ee dadkaa ku odhanaya, dadku istusayaa ku odhani dartood haddaad u daysana, riyaagii dartii, riyaagii iyo istuskii laftiisii baad ku dhacday. Waxaad is odhanaysaa kelmad dadka u sheeg, shaydaankii baa wuxuu ka odhanayaa, wuxuu kugu waswaasinayaa oo iminkaa lagu odhani dadku istusayaa oo uu cilmi buu leeyahay ayay ku odhanayaan, ama sidanay odhanayaan, ama waxaanay odhanayaan. Iska fadhi marka, waxba dadka u sheegin, dadka waxbaa u sheegin, iska fadhi, dadkaad ka mid tahay. Camal wanaagsan oo aad samaynaysay ayaa dadka dartood u daysay, markaa riyaa baad ku dhacday. Haddaad camal wanaagsan dadka dartood u samaysana, shirki baad ku dhacday. Ikhlaaskuna labadaabuu udhexeeya. Ikhlaasku waxa weeye wixii wanaagsanaa inaad samayso ood Ilaahay dartii u samayso, oo dadku ayna agtaada macno ka lahayn, ama ha ku dhagaystaan ama iyaynay ku dhagaysanin, ha ku ammaanaan, ha ku caayaan. Waa in tiirarkan masaajidka ka taagtaagan iyo dadku macnaha xagga agtaada xagga ay iskaga ka mid yihiin, inay ku ammaanaan iyo in kale ayna macnaa agtaada ku samaynaynin. Adiga waxa jibka ku saaran waa inaad gudanayso. Bishani waxayna baraysaa inaan acmaasha wanaagsan Ilaahay dartii u samayno, camal wanaagsan Ilaahay dartii inaan u qabanno, cibaadadeenna inaan niyada aan wanaajinno, si laynoogu labanlaabo, in badan laynoogu labanlaabo oon labanlaab badan aan u helno. Inama alacmaalu biniyaat, acmaasha waxay ku asaxaysaa niyay ku asaxaysaa. Acmaasha dadka anfacaysa, khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa ugu wanaagsan dadka, yacni qofka dadka anfaca. Waxyaabaha danta guuda ee dadka anfacaya waa in laga shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu haddii u arko qof magaalada nadiifinaya ama waddooyinka ka shaqaynaya ama wax kaloo danta guuda ka shaqaynaya, wax caama iyo dan guud wada, waxaa laga yaabaa dad badan inay is yidhaahdaan waa sidee waxaana ka shaqaynaya, maxaa ugu jira inay yidhaahdaan.
Waxaa ugu jira ajir baa ugu jira, abaal baa ugu jira. Wuxuu ka raadinayaa markaa inuu ka helo Ilahay agtiisa ajir iyo thawaab uu ka helo ayuu rajaynayaa, uu ka rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka darsigaasi waa darsi aad iyo aad u qiimo badan oo mudan inaan bishan Ramadaan ka faa'iidaysano, waayo bishani waa shahru likhlaas weeye. Ikhlaaskayna baraysaa bishani, ikhlaaska camal Ilaahay dartii inaan u samayno, sir innaka iyo Ilaahay inaga dhaxaysa inaan nafteenna barno oon ku laylino bay bishan ina baraysaa. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo adduun iyo aakhiraba, niyadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala ha wanaajiyo. Bishan Ramadaan ee barakaysan kuwa Ilaahay naar uu ka xoreeyay Ilaahay subxaana wa tacala haynaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in dhibaatooyinka taagan oo abaaruhu ay ka mid yihiin, colaaduhu ay ka mid yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu inaga damiyo ayaan Rabbi subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Wa sala Allah wasalam baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.